Wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay dhammaanba meel walbood naga daawanaysaan. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan leh ee iga xiran ama channelkaygaba ku xiran. Barnaamijkan wuxuu toos u abaarayaa arinta ku saabsan Mexico xaduudeedii. Sidaad ogsoon tihiinba, xaduudda Mexico in dhowaala ah ayay xirneed. Sida Donald Trump uu u xiray, ilaa hadda ayay xirneed. Joe Biden ayaa xiritaankaasi waxyar khafiifiyey, hase yeeshee waxa uu maaragtay uu adeegsaday title la dhaho 42 ama 42, title 42 la dhaho ayuu adeegsaday, oo ah in la xanibo dadka. Titlekan waxaa loo adeegsadaa mararka ay timaado xiliyada dhanka caafimaadka. Marka titlekan ayuu adeegsaday inaan xaduudda la furin oo aan dad ka soo gelin, ninkan la yidhaahdo Biden. So titlekan ayaa marka waxa uu maaragtay awood u siinayey in 220 iyo xoogaho maalintii ay soo geli karaan, ama bishii ma ahayd meelahaasaan filayo haddaanan qaldaneen, inay gudaha Maraykanka ay soo geli karaan oo dad soo galooti ah inay gudaha u soo geli karaan ayay ahayd sheekadu. Hase yeeshee waxaa dhacday in titlekan waxaa lagu waday guud ahaanba in barnaamijkan la sameeyo oo la casriyeeyo, sida ayaga hore ay u ballan qaadeen Biden iyo administrationkiisa ama maamulkiisa, in July 31-deedii uu dhammaanayo titlekan, kadibna howshu ay noqonaysaa howl maaragtay ah meel furan oo dadka immigrantska ah ee ku xaniban xaduudda Maraykanka iyo Mexico inay gudaha u soo geli karaan ayay ahayd. Waxayna ay qabsadeen maamulka Biden bishu markay tahay July 31-deedii ayuu dhammaanaya ayay yidhaahdeen titlekan 42da ee xanibaadda ku soo rogay dadka inay gudaha u soo galaan dalka Maraykanka. Hase yeeshee qolyaha arrimaha qaxootiga ama aan yidhaahday arrimaha immigrantska u dooda ayaa markaa arrinkaasi ka biyo diiday, kadib markii bisha Julaay 31-deedii lasoo dhaafay oo hadda aynu marayno Agosta 4teedii aan marayno. Waxaa dhacday marka inay ka biyo diidaan arrinkaasi oo ay maxkamad ay ka dacweeyaan Biden iyo administrationkiisa si loo qaadi lahaa xanibaadda title 42 ayaa soo baxday. So waxaan eegaynaa muhiimadda ay leedahay in xanibaadan la qaado, waxyaabaha sababta ay dadkan u dooda arrimaha immigrantska ay madaxweynaha ay u dacweeyaan, ay u suudgareeyeen iyo maamulkiisaba ayaan eegaynaa. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay soo dhowow. Halkaad naga daawanayso waa Shaaciye One, Shaaciye Show One Channel, Shaaciye One Show aan yidhaahde ayaad naga daawanaysaan. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto shakhsiyaadka inagu xiran ee mar walbana daawada. Waad ku mahadsan tahay. Okay, marka waxaan eegaynaa isbuucan hadda lasoo dhaafay ilaa iyo bishii waxaa la xiray 2,281 ruux ayaa la xiray oo maaragtay custody-ga la geeyey, oo ahaa dad immigrants ah rabay inay gudaha usoo galaan. Sidoo kalena 142 ayaa dib u celin lagu sameeyey oo wadankoodii lagu celiyey oo meeshii ay ka yimaadeen ay ahayd, sida ay sheegeen qolyaha u qaabilsan xaduudda dalkan Maraykanka u qaabilsan. Dad waxaa jiray oo shaksi ahaan u socday oo single wax la dhaho oo qof qof ahaan u socday, aan familiye ahayn. Dadkaasi waxay ahaayeen intaa hadda la qabtay 2,570. Marka tiradaasi waxaa laga celiyey 1,782 ruux ayaa laga celiyey. Marka taasi marka waxay ku tusaysaa in howl xun ay socoto, laakiin qolyaha immigrantska u dooda aysan arrinkaa ku qanacsaneen ayay ku tusaysaa. So marka maxaa dhacay? Marka Waay kuwan ay u doodayaan? Kuwa ay doodayana yey yihiin waay? Okay, kuwa doodaya waa American Civil Liberties kuwa la dhaho, the Tax Civil Right Project kuwa la dhaho, iyo Oxford aan idhaahde, Oxfam aan idhaahde, Raices kuwa la dhaho, iyo qolyo kale oo badan ayaa intay iskaashadeen ayay maaragtay waxay dacwad ay ku soo oogeen madaxweynaha iyo xisb maaragtay administrationkiisa ama maamulkiisaba ayay ku sameeyeen. So waxaan eegaynaa marka muhiimad intee le ayay leedahay in la furo meeshan. Muhiimadda ay leedahay waxay tahay dad baa hadda ku xaniban oo kumanaan kun ah oo jooga xaduudda meesha dadka lagu xanibo oo ah meesha dadka lagu xiro xaduudda Maraykanka iyo Mexico u dhexeyso ayaa dad badan ku xiran. Soomaaliya ku jirto, any wadan ayaa meesha joogo. So inkastoo ay u badan yihiin dadkan ka imaanaya Mexico iyo Guatemala iyo Venezuela ay u badan yihiin, hase yeeshee Afrikaanka kale iyo Soomaalideynii ee annaga aan ka dhalanayba kama marna, meesha way ka buuxaan ayagana. Marka muhiimadda ay leedahay waxay tahay haddii titlekan 42 ee xanibaada ah ee Biden uu ku soo rogay halkaasi laga qaado, taasi waxay noqonaysaa guul u soo hooyatay dadkay meesha ku xanibana, waayo waxay awood u helayaan inay gudaha u soo galaan, kadibna Maraykanka marka ay soo galaan wixii markaasi immigrationkii statuskoodii ahaa inay ay dabagal ku sameeyaan sidai ay sharci u heli lahaayeen. Ha loo diido ama hala siiyo, laakiin waxay awood u heli lahaayeen inay gudaha soo galaan oo ay wax raadsadaan, waayo hadda waxba ma raadsan karaan. Wixii hala helo ama hala waayo, laakiin waxba ma raadsan karaan oo meeshay ku xaniban yihiin, gudaha ma soo geli karaan. So dad badan oo Soomaaliya ayaa meesha ku xaniban ayagana. Marka haddii barnaamijkan ay qolyahan isku tegey kooxdan ee u doodaysa arrimaha qaxootiga hadday ku guuleystaan, waxaa weeyaan hawshu dhag bay noqonaysaa oo ma aragtay, inkastoo 90% loo malaynayo in laga guuleysanayo ay maxkamadda fasixi doonto, waayo titlekan arrimo caafimaad waaye. Waxay dhahayeen waxaa maaragtay dadka ay keeni karaan wadanka coronavirus ayay keeni karaan darteed ayaa loo dhahay. Inkastoo hadda wadanka sidii hore uusan ahayn, hase yeeshee waxaa la filayaa in hawshu ay isa soo tarto oo dadka lasoo fasaxo oo maaragtay hawshu ay wanaagsanaato ayaa la filayaa. So wax walba maaragtay waa isfurfurayaan, saa ujeediinba tartiib tartiib qolyihii way soo kaceen. Dhanka kale Etoobiya waxbaa ka bilowday. Insha Allah dhowaanna waxaa la rajaynayaa Kenya iyo Yemen, Uganda, South Africa, dhulkaas oo dhan inay wax ka bilowdaan ayaa aad loo rajaynaya insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Hase yeeshee updatekeeni ugu weynaa kaas waaye. Informationka marka wuxuu muhiim u yahay dadka ku xaniban ee meeshaasi ee imaanaya ee raba inay gudaha Maraykanka ay soo galeen ayuu muhiim u yahay. Soo intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa idinkoo subscribe saara channelkeygii haddaad ku cusub tihiin weeyaane. Haddii horey aad nala joogtayna waxaan ku leenahay thank you very much, maadaama aad in badan nala joogtay. Dadka iisoo qoraya haddan kugu soo biirayna waxaan leeyahay gacmo furan, qalbi saafi ah kusoo dhowaada iyo barnaamijyo tayo leh oo la idinka soo hubiyey insha Allah. Subscribe, like, share, comment yaa laga iloobin. Intaan dib dambe u kulmi doonana, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan idin leeyahay. Bye bye.